Xaduudka lagu shubay oo haddana dib mataqaanaa u difaacday deegaanadiisi iyo dhulkiisi, weliba Daarood uu kala maqan yahay oo uusan awooddoodii iyo waxoodii iyo ay kala dhantaalnayd mogta. So marka maantay oo lagu jiro qarnigii 24aad lagu jiro, suurtagal ma noqonayso. Marka waxaan u malaynayaa barnaamijku haddi waana duuban yahay, dad badanna waa gacmahay u taagan yihiin. Marka ninka la yidhaahdo Mukhtaar, arrintan xaqiiqday tegaysaa, waana qasab weeyey in maaragtay deegaanadan ay ku soo noqdaan xaalad national issue ah, taasayna aakhir tegaysaa.
Maxamed Khaliif, aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga aad baan runtii uga helay, waana soo dhaweynaya. Waa run, space waa duuban yahay. Raalli baad iga ahaanaysaan. Dayax baan siinaya, kadibna waxaan siinayaa Cabdifataax, kadibna Maxamed, idinkoo weliba dee toos u gelaya mawduuc oo ku socda. Dayaxoo ku socda.
Taliya Mukhtaar, waa ku salaamay. Malaaika ku salaamto, waa ku salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya khayrta meesha ku jirta. Cismaan walaalkii waa arkaa, waa salaamaya Cismaan. Waxaan arkaa oo kale waa salaamaya, waxaan aqaanaa Garyaqaan Ciise, waa arkaa, waa ujeedaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin oo magacyo ma kala qaada ayaan ku qaadanaya. Su-aalahan kusoo koobaya, Mukhtaarow, aadna waa kugu mahad celinaya mar labaad madasha noo fidisay aqoonta la wanaagsanayo. Horta hadalkii waxaan ku bilaabayaa hambalya, bogaarin baa usoo jeedinayaa hablaha sharafta badan leh oo karaamada badan leh Caabud Waaq oo maanta taariikhda Soomaaliyeed ee xushay oo taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba ka galay. Hablahaas waxaan leeyahay Allahan karaameeyo habloo, Allahani sharfo. Hidiya dhaqanna waxaa u laheedeen wey, wax nigu cusub maaha. Waxa weeye, unfortunately, maanta waxaa ku jirnaa qarni madaxweynihii Soomaaliya ee howlgabay ee midnimada hoos Soomaaliya howlgabay gabdhihii Caabud Waaq ay shaqadiisii u qabteen. Marka waa ku sharfan yihiin, hidiya taariikhna u lahaayeen, taariikhdana waa xusi doontaa. Taa waa iga qodob weeye, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo bes laba su-aal. Su-aalna waxa weeye, waxaan ujeedinahayaa mudane qaryaqaan Ciise Dhoole, waa walaalkii qaaliya, anoo salaamahaya. Mudane Ciisow, su-aasha adiga kugu wado waxa weeye, aan jeclahay inaa iga guddoontid. Maanta madaxweynihii Soomaaliya waa aragnaa meeshuu ka taagan yahay, hilkii loo igmaday ummadda Soomaaliyeed oo idil u igmatay iyo midnimadii Soomaaliyeed u igmatay oo reer SSC Khaatumo hawshiisii u xambaarteen iyo meesha mowqifka uu ka taagan yahay weeye. Marka su-aasha si gaarka aan ku weydiinayo, mudane Ciisow, waxay tahay dhinaca sharciga ku aadisan, dowlad walba adduunka maanta ka jirta oo jurisdiction leh oo international communityga laga yaqaano, ma suurtagal ma tahay dhinaca sharciga ah markay noqoto, suurtagal ma tahay madaxweyne dal dhan u taliya uu gobollo dalkiisa uu taliyo oo adduunka u aqoonsan yahay oo ka mid ah inuu ergey u diri karo, quote unquote ergey u diri karo? Dhinaca sharciga waxa ku saabsan taa suurtagal ma tahay? Haddiise ahaynna, arrin lagu impeach garayn karo oo maxkamad loo soo taagin, loo istaajin karo ma tahay? Taa waa iga qodob weeye. Qodob kalaadna walaalkay aqoon-yahan Cismaan oo mar labaada salaama ayaan weydiinhayaa. Cismaanow, maanta waan naqaanaa meesha ay dalka ay marayso. SSC Khaatumo laba mataanaha Ilaahay ku galaday, maamulka lixaad ee ummadda Soomaaliya u dhashay oo mataano Puntland u ah oo isku haybad yihiin. Marka su-aasha labaad oo isweydiinta mudan oo lagu soo noqonayo waxa weeye, waxaa la oranaya dad badan oo reer Khaatumo kasoo jeeda ba reer Puntland kasoo jeeda ayaa markii Khaatumo dhalato Puntland ka baxaya. Marka ma lis odhan karaa, maadaama laba maamulo mataano ay yihiin, qofka Puntland kasoo jeeda inuu iska sharaxi karo ama ka mid noqon karo Khaatumo, qofka Khaatumo kasoo jeedana inuu iska sharaxi karo ama ka mid noqon karo Puntland?
Maadaama labada maamulba ay midnimada Soomaaliya u taagan yihiin maanta, weligoodna u taagnaayeen, laba maamul oo Khaatumo oo walaalo oo Soomaali oo dhan oo idil iska arki karto taariikhiyanna ay yihiin. I hope that make my question. Waa salaamantii dhammaantiin. Mukhtaar, waa ku salaamay si gaar ah, waan iisoo gudbiyey.
Ciise, ku soco.
Ciise ma ku jiraa?
Waa ku jiraya ama ku fiicnaan odayaal baa tiri, odayaal baa sheegtay, waxay ku fiicnaan lahayd odayaashu inay marka hore hadlaan. Odayaal baa tiri hebel iyo hebel iyo hebel baa ku xiga, marka iyagu hays ha hadleen odayaasha lafta hays.
Waxa weeye, Cusmaan waa i casuuman yahay, adigu markaa ku socda, dhib malahe, waynu siinaynaa, waa ka soo gaabsanayna.
Arrinta ah sharci ahaan, anigu ma qabo inuu haddeer jiro wax sharci ah oo, laakiin politically, muxuu ahaa, Xasan fikir weeye, moogtahay dadku ogowna waddanka Soomaaliya hataa waddan xora ma aha waddan. Aniga moogtahay dadku inay fahmaan weeye, legally Soomaaliya xor miya hadda? Legally waddan waa la yidhahdaa Soomaaliya, Xasan waa la yidhahdaa de jure iyo labada dhinac midna hadda Soomaaliya sovereign state, aniga aragtideyda sovereign state maaha. Waddan weeye jira oo la yaqaan, laakiin under United Nationka waxaa lagu apply gareeyey, United Nation charterkiisa lagu apply gareeyey, ciidama la geeyey, siyaasaddiisi wax lagu leeyahay, internal affairskiisi isaga wax ka shaqaysta oo danihiisa iyo waxaa fushada. Siyaasiyan marka la fiirsho Xasan, marka la fiirsho, marka laga reebo dowladda Puntland madaxdii ka soo noqotay, madaxweynihii ugu horeeyay oo aada uga hadlaa arrintan ayuu ahaa, laakiin politically meesha uu dhigay meel ka fog baa la rabay inuu gaadhsiiyo, oo waxay ahayd laba meelood baa la kala joogaa. Qolada waa go'nay, Soomaalina ma rabno, Soomaalina kama mid yihin, 1960gii baanu khaldannay, 92gii baanu waxyagii la soo noqonnay, Soomaali kama mid yihin, iyo dad within that structure ku dhex jiray oo waagii coloniga colonizationka uu jiray leh, war annagu markii horena xor maanaan ahayn oo annagu isma dhiibin, xoog baa nala lagu qabsaday meesha. Haddii Soomaali isu timidna Soomaali baan raacan, haddeero Soomaalidu jidhaan Soomaalina baan rabnaa, Somaliland wax la yidhaahdana kama mid yihin. Waxay ahayd inuu politicska dhinaca politica wax ka fiican oo ka xoog badan inuu ku daro, laakiin dhinaca kale in iyadana Xasan iyo dowladdiisa dhinaca kalena meeshii ay wax badan ka tiri iyadan la fiirsho oo United Nationka markii ugu horreysay oo arrintan la geeyo, ergeyga gaarka oo United Nationka uu ka hadlo dhibaatada dadka lagu hayo, uu ka sheego siday u khaldan tahay, muxuu ahaa, loo soo bandhigo. Role bayna ku lahaayeen United Nationka geynteeda iyo in United Nationku ka hadlo iyo in loo fariisto. Without them ma ayan dhacdeen. Xasanna wixii uu ka oran karay under the circumstance, macnaha mixnad buu ku jiraa. Dad kale Xasan impeachment ha lagu sameeyo, qolaaba iyagu rabta Somaliland ka mida inay Somaliland, macnaha beesha dhexe laysku yidhaahdo iyo xulafadooda iyagaaba wadaba in Xasan laga qaado, sababtoo Xasan wuxuu taageeray politically, wuxuu taageeray, not militarily, politically wuxuu taageeray SSC oo ka hadlay oo United Nation geeyey oo wada caqabadahan kale oo jira oo lacagaha in laga gooyo, inaan meesha loo marin, oo deputy prime ministerku qoraalada uu qoray Saalax, muxuu ahaa, dowladdu inay wax ka qabatay ahayd, inay taageertay ahayd, maadaama ay tahay aag dadka degan ay leeyihiin annagaa dhulkan leh, Soomaali baan nahay, Soomaali baan ka mid nahay, Soomaali ka goyn mayno.
Goonigoosan noqon mayno, waxaanu doonaynaa more bay ahayd, laakiin sharci lagu geyn karo ma jiro, Soomaaliyana ma leh. Maanta sharciga waa inaa ku geyn kartaa treason. Haddeer ninka la yidhaahdo Xasan uu galay ma jiro. Soomaali oo dhan baana waxay tahay inaynu isla ogaano, war waddankan dadkiina gudaha, dadkiina dibadda jooga, bilxaqiiqan uma war haysaan gudaha waxa ka jira waddankan iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo waddan la'aanta ka jidha. Innagu haddeer dibaddaynu joognaa, waddan baynoo muuqda, laakiin gudaha haddaa caloosha haddaa ku jidho wax jiraa ma jiraan. Xuduudihiisu ma xira, ciddii doontaa soo gasha, ciddii doontaa ka baxda, beladii la doonaa la keenaa, dowladaha hub keena. Dowladda Eritrea ugu weynay waagii hore keeni jiray United Nation monitoring groupska, wixii ay muxuu ahaa soo qori jireen waa taa arki jireen, iyo sida loo keeno iyo hubka cidda keentay, dadka soo galay iyo sida loo sameeyo muxuu ahaa sida loo sameeyo muxuu ahaa sida loo sameeyo qaraxa. Dad baa u yimaada oo la keenaa oo ka soo dega oo dowla lagu keenaa oo diyaarada ku yimaada oo qayb ah waddankan. Horta waddankeenii aynu lahayn oo niqiin oo dadkeen qaarkood ka soo qaxeen iyo maanta heerka uu taagan yahay waxbaa ka jir jira, laakiin waddankeeni niqiin oo jiray oo xuduudada lahaa oo dowladda keliya lahaa maaha. Waddankii waddan jira maaha. Haddeer Xasan ha la eedayo politically, waxyaaba ka badan baan anigu ka filayay inuu qaban karo, ma uu qaban. Laakiin under the circumstance isagii baa hadda muxuu ahaa beesha dhexe ay ka wadaa inay keenaan motion lagaga tuurayo Saalax, in laga tuuraba laga qaado. It becomes so hard. Idinku war uma haysaan. Dadkii gudaha ku jiray waxay leeyihiin way adkaatay, sababtoo Xasan ruuxiisa wuxuu noqonaya ishu waddanku. Marka waddan noocaasa baynu ku jiraa. Xasanna wuxuu ka oran karay nin baa ugu dhowaa oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey, Farmaajo ahaa. Dad badan oo ahaa meeshan ku jira oo nabad iyo nolol aan ku aqiino way ku jiraan. Markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi arrintaas anigu igu adag. Xasanna United Nation ku geeyey oo lagaga qaylinaya oo lagaga hadlayaa oo dadkii deganaa muxuu ahaa Maraykanka ama Ingiriisku ay wadaan in la geeyo barlamaanadooda oo lagaga hadlo. Waxaa laga recognize gareeyey Minneapolis, Minnesota. Nimada wax badan baa horta socdaa, laakiin Xasan sharci Soomaaliu degan oo uu jebiyeyna ma jiro, meel baabaayna gacantuu ku hayaa oo waddan jiraa ma jiro. Runtaa inaynu horta runta isu sheegno, wax ka fiicni ma jiraan. Inaynu been isu sheegno, been ku noolaanana waa khalad. Waddankan Soomaaliya 37,000 oo ciidana baa joogay dhowaan, haddeeray ka baxayaan. Ilaa 20,000 oo Al-Shabaab dad laleeyahay u tirsan baa jooga. Dana shisheeye oo dowlado waxaan ku dul noolaa oo ciidamadoodu malaayiinay ka helaan maalintii iyo danaha Soomaaliya oo lacagteedii financial waddanka Soomaaliya marka la fiirsho Jabuuti iyo Kenya financially waxay leeyihiin dadka Soomaalida ahi dadkii ugu badnaa oo Africa billionaires ka noqday, lacagtooduna Jabuuti bay taal, hadday tahay Dahabshiil iyo hadday tahay Hormuudba. Soomaalida inteeda badan businesska ay Kenyay taal, Etoobiyay taal. Idinku ciidamada la geynayo keliya ha ka fiirina. Waddanka Soomaaliya parasite ba dowladaha dariska ahi parasite bay ku yihiin, jinac iyo weriyadii ku dul nool weeye. Indirectly Imaaraadka meelaha ugu badan oo dadka Soomaalida, waagi aan researchka sameynayay oo aan tegay Dubai Chamber of Commerce, Soomaalidu waxay ahayd qaybta labaad dadka Imaaraadka Dubai Chamber of Commerceka uga register garsan tradeka iyo businesska dadka la leh Dubai dadka Soomaalida ay ahaayeen. Lacagtooda ugu badan, lacago badan meesha u yaallay. Ha u malaynina marka Markaa maqashaan Imaaraadka ku xiran, Imaaraadka kanuu yeeray, Kenya looga yeeray, Etoobiya looga yeeray, Jabuuti baa looga yeeray, midkaana asaas midka, all of them danta iyagu ay leeyihiin number one bay u tahay waddankan. Marka meel maxkamad la geeyo, cid ninkii la dilayo oo ay malagiis galay, nimanbaa intay iska qabsadaan waxay doonaan intay kusoo eedeeyaan. Muqdisho waxaan ka maqlaayay dadaan eed lahayn baa intii laga soo saaro xabsiga waxaa la yidhahdaa la toogtaayo, waxaa la yidhahdaa ninkii waa la toogtay, kii dambiga galay la sii daaya. Dhibaatooyin noocaasa waddankan ka jira. Xasan waxba kama ah arrintan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, bigger picture inaan fiiriyo.
Su-aasheeda bowa gacaliya anoo ku salaamayo mudane Ciise oo qaryaqaano, laakiin su-aasha waxa weeye: kullukum mas'uulun, kullukum mas'uulun can raciyati.
Ciise waxa weeye dayax, Ciise, dayax, Ciise waa Ciise waxa weeye.
Wax yar, ikaadi, ikaadi, ma inuu dhamaysto, wax yar ha dhamaysto, sababtaa ra'iiska aad sheegayso walaal yuu xaggee ka yahay ra'iis? Waddan la yidhaahdo buu ka yahay, Soomaaliya buu madax ka yahay. That's it, it's a name. Puntland ma tegi karo, Somaliland ma tegi karo, muxuu ahaa, xiriir lama leh. Yuu yahay madaxweyne?
Ciise, Ciise.
Magacuu yahay keliya.
Ciise, su'aal baan ku weydiin. Ciise, horta waan ku fahmay, waa mahadsantahay fikirkaaga. Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa soo hadal qaaday arrinta waxa weeye UN-ka iyo ACC iyo waxa weeye maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u malanaya xog badan ma haysid. Anigu diblomaasiyiinta aad baan ula sheekaystaa. By the way, Abukar Baale shakhsiyaadkii early January ay shirka wada galeen baanu ka midna. I don't know inaad wax badan og tahay. Waxaa jira hadda markii ugu dambeysay oo qolada UK ay keeneen UN-ka arrintii ay meesha looga hadli jiray, ma og tahay Abukar Baale inuusan ka qayb gelin kulanka ah because of in arrintaa waxa weeye oo wadamadan waaweyn oo vetoga haystaa ay ku kala qaybsaneen, oo la yidhi mar hadduuna safiirkii waddankaba jooginba, macnaha ninkii meesha u danjirahoodii UN-ka u fadhiyey, arrinta kama hadli karaba. Waxa weeye saasuuna ku buray. Xogtaa horta ma haysaa? Waxaan ku kaloo ku hayaa maalintii dhaweydee UN-ka Abukar Baale xitaa uu heer u gaaray inaanu tegin. Xogtaa ma haysid baan filayaa. Waxaan
Maya, ma hayo, ma
Anaa ku
Way jirtana dee, isbeddel siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhacay baa jira, ma garat?
Anaa ku og.
Laakiin ninka
Anaa kuu huba, Ciise, wax Arrintaa hadda horta arrimahan, arrimo waxaa jira anigu aanan permission u haysan inaan ka hadlo oo inta badan aanan meelahan ka sheegin, laakiin wax badan baan ogahay.
Su-aal.
Maya, ha ka hadlin arrimaha khatarta ah.
Ha, marka ku soco ninka la yidhaahdo ayuba ma su-aal baa weydiin lahayd Cusmaan mise
Ciisaan weydiin lahaa su-aal. Ciisow, waxaa tidhi impeachment bay Xasan ku samaynaya nimankan goonigosadka ah. Nimankan awoodday leeyihiin maxay tahay oo Xasan oo Xamar jooga oo nin aynu ognahay dee gobolkaas Banaadir awoodda uu ku leeyahay, saameynta uu ku leeyahay, dowladdii federaalka Soomaaliyana gacanta ku haya, impeachmentkay ku samayn karaan maxay tahay? Awoodda ay iyo saameynta ku leeyihiin dowladda federaalkuna waa maxay? Heer ay gaaraan Xasan inay isku dayan impeachment ku sameyn?
Ha, fiiri, horta Xasan iyaga keliya maaha oo iyagu hadee dad awood keligoodula maaha, laakiin dhaqanka aynu Soomaali ka soo barannay oo Soomaali siyaasadeeda Xamar markii laysugu tago aynu ka barannay, mooshinka in la wada qoro oo dana laga raadsado oo qola dabada ka wado, wax ina ku wax qariiba maaha. Inta anigu aan maqlaayo, nimankaanu campaign bay ku jiraan, waxayna u arkaan iyagu in dowladda federaalka uga hiilisay oo siyaasiyiintoodii. Waxaan ka garanaysa haddeer ninka la yidhahda Saalax, waxaa la yidhi xagee ku dhalatay? Soomaaliya ma sheegan, laakiin wuxuu sheegtay meesha la yidhaahdo, dowladduna waa ka yeeshay. How come madaxweynuhu inuu qaato ID, national ID inuu qaato ay ku qoran tahay, ka soo qaad Aadan Yabaal Soomaaliya, ninna uu qaato meel Etoobiya ka mid ah, ninna Kismaayo qaato oo lagu sheegayo Soomaaliya inay tahay, laakiin deputy prime ministerku laga ogolaado inuu Sanaa keliya ku qorto? It's just basically waxay ku tusaysaa siyaasadda Soomaalidu inay wasakh tahay ka jirta Muqdisho.
Oo siyaasiyiinta waddanka maamulaya oo baarlamaanka fadhiya, nin walba dantiisa uu fadhiyo iyo dadka danta reerkiisa ee dan guud oo Soomaaliyeed intooda badan ayaynu fadhiyin. Nin walba meeshaasu tagaa, waa ka soo shaqaystaa, guryahay ka dhistaan, Nairobi ay lacagta geystaan, waa ku nool yihiin. Marka inaan fahamno weeye, far keliya fool ma dhaqdo. Nimankan keligood maaha, laakiin dad badan oo Xasan la diriirsan bay isku dabaridayaan. Xasan bay rabaan inay tashwiish ku furaan oo ay kaga soo horjeedaan siyaasaddiisa oo ay qabaan in muxuu ahaa wadahadal badeed in la furo. Waxyaaba badan baa jira aanan ka hadli karin, ma garatay? Wayna ku leeyihiin. Haddaynu aynu iska dhigatirayno kudlad xoog leh oo isla socota oo meel wada socota oo fikir ku wada midaysan oo Somaliland ku wada midaysan weeye. Dhinac bayna raacaan, dhinaca ay raacaan ayaana keena badanaaba, ama madaxweynaha ha ahaado ama cid kale ha. Reer bay ku leeyihiin Soomaaliya, Soomaalina kuma matalaan, reerkooda iyo Somaliland bay ku matalaan. Awooddaasayna isticmaalaan. Dasuuna Soomaalidu marka inay garato ninka diidaya inuu yidhaahdo Soomaali baan ku dhashay oo ay dhiigaygu waa Soomaali, inuusan ka turjumay Soomaalinimo, ayaa anigu waxaan qabaa in Soomaali isgarowsiiso oo dhegahooda u furaan oo waxa meesha ka socda iyo sida u dhaqmayaan. Iyo gabadhii maalintii dhaweyd markii laga hadlayay SC lahayd Somaliland, waddanka Somaliland, waddanka Somaliland, oo isqararxinaysay, iyo ninkii ka horreeyey oo muxuu ahaa deputy prime ministerka isaguna ahaan jiray. Dee waxaa la rabaa Soomaali inay fahamto, Soomaali arrinteedu caqabad xun bay ku dhex jirtaa. Ilaahay ummad isu keeni kadha oo hoggaan fiican leh iyo dad u qalma Ilaahay ha u keeno. Anigu intaasaan oranaya.
Ciise, su'aal Ciise wax yar ma weydiiya?
Ma Ciise waa
Waxaan rabaa Ciise inaan ku weydiiyo ninkan ina Cumar Geelle saamaynta uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayuba su-aasha usoo noqonana. Ciise, Maxamed baynu siinaynaa. Maxamed aqoon-yahan baa inala jooga. Maxamed oo raalli naga ahow, walaal, raalli naga ahow, soo dhow.
Madaxweyne Mukhtaar, waa ku salaamayaa iyo dhammaan abukaataha iyo inta kale ee meesha ku jirta. Horta inaan topiga runtii ka bixin, topicgana waa very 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 interesting, arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Dama Jadiid, waayo runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka lagala baxay intii la shaqeynaysay oo dhanba, waxaa ka kaxaystay Dama Jadiid. Waadna ogtihiin Kamaal Guutaale in uu soo dhigay Facebookiisa, Facebooka muddo hadda laga joogo, I think sanad meelaha, inuu kusoo qoray oo uu yiri maaragtay xisbigii Wadajir waa burburay. Damajadiid xisbigiisii bay burburisay, isagana muxuu ahaa waa loo yeeriyaa wax walba. Arrinta maanta uu ku qaniinay muxuu ahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu gartay in ay dhibaatadii laga rabay in ay joojiso oo ay wax ka qabato dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid ahaa. Waxa weye horta gadaal aynu ugu noqono, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ka xishooda gabdhaha Soomaaliyeed? Su-aasha horta aynu isweydiino. Waxa weeye markii manxiisyada la soo kaxkaxaysanayay oo markii lasoo dooranayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo heli kara in uu nin manxiis ka dhigto oo uu maaragtay yiraahdo wiilkaasaan ka guulaystay, wuxuu soo kaxaystay gabar miskiin ah oo iyaduba haddaad aragtaan aan xataa hadli karin oo neeftii ku dhegtay oo muxuu ahaa dhogortii ku dhegtay ayuu la soo istaagay oo uu ku helay magaceeda, yacni inuu manxiis ka dhigto. Davos aniga aad iyo aad ayaan uga xumaaday, weligeyna yacni gabarh Soomaaliyeed sidaa uma galeen. Marka waxaanu wax gabdhaha ka xishooda maba ahaba. Xasan Sheekha aad arkaysaan, Fowsiyo Xaaji inta ay la soo martay iyo Yusra Abraar iyo inta ay la soo mareen, Ilaah baa og. Marka horta inay dumar iyo hagaajiyaan iyo dumarka xishoodaan iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dadkanu ma laha wax ay xeeriyaan iyo wax ay muxuu ahaa ay faa'iide ah oo yacni, waayo haddaanu hooyooyinkan ka xishoon weynay, waxa aanu siyaasad ka keeni karno ayaan anigu horta garan lahay. Horta mid waa taas. Taasi waxay jawaab u tahay.
Maxamedow, midaan ka cudur daarto, mid raalliho wax yar, personalka defamationka muxuu ahaa, aniga macnaha ma endorse garaynayo. Waxaan rabaa arrintan in si objective aan uga hadalno, iyadoo maaragtay qofka personal level aanan ugu samayn waxa la yidhahdo ad hominem, maadaama magacaygu meesha uu ku qoran yahay disclose.
Thank you.
Marka taa inaan disclose garayaan rabaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno hadalka yani muxuu ahaa uu yiri inaan miisaan analysis ku samayno dumarka iyo arrimahaas waa iska xoga personal.
Maya, inaadeer, waxa lacagta keenay waa haween. Waxa lacagta keenay.
Maxamed Barro waa taraaraxday runtii, aad anaga waxaan laftigay waan ka cudur daaranayaa, dhegtii ugu jira waan ka telefonka waan ka fogaayo, ma halkan kuja waxa weeye baan ku jiray. Marka waxa weeye Maxamedow, aan si garanaysaa bila personal attack oo weliba dee lahjadii luuqadii dadka waaweyna dabcan waaba tahay nin qiimo badan oo kugahay halkaa waxa weye ku soco, laakiin emotionalkiisa ina qaadin dee oo
Maya, haweenka iyo waxa ka dhexeeya taariikhiyan iyo Cabdiraxmaan Shakuur ayaan rabaa inaan idin yaro xusuusiyo.
Haween ma aha arrinta, haween ma tahay.
Soomaada garan yani inay la sahlaan. Midda kale, waxaa kale iga raalli ahaada haddii aan talax tegey runtii, waayo aad baan haweenka u qiimeeya anigu maaragtay, mana maaragtay in hawl ay u baahnayd in lagu amaano. Midda kale, waxaa kaloo jirta Khaatuma laba jeer bay kacday. Khaatuma waa markii la sameeyey.
Ninka la yidhaha Maxamedow, arrintu mawduuca haweenba kuma saabsanayn. Lacagta laga soo ururiya Caabud Waaqiyo arrin ma aha haween kaliya ka turjumaysa. Arrintu waa qadiyad ka weyn. Marka the bigger picture ma garanaysaa, ku soco.
Waa mahadsan tahay madaxweyne. Marka midda kale, haddaan usoo noqdo arrinta muxuu ahaa siyaasadda Khaatuma, war anagu laba jeer baynu kacnay. Markaan runta idiin sheego, mar waxay ahayd waagii Khaatuma la sameeyey, Xasan Sheekh baa nagu soo beegmay. Waa tii uu Cali Khaliif yidhi Soomaaliya koonfur baa laga kala goynaya. Mar labaadkiina waxay ahayd iminka oo aanu maaragtay dalkeenii qabsanay oo aanu maaragtay soo celinay wixii la oran jiray midnimada Soomaaliya oo aanu farta ka saarnay. Maantana Ilaahay wuxuu ogyahay in Garaajaan Garaad Cali uu isna kelmadii Cali Khaliif uu tix raaco oo yidhaahdo dalka dhibaatadiisa yani waxa wada oo muxuu ahaa kala goynta ka shaqeynaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeeya. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddaanu sidaa uga nabadgallo, nasiib ayaynu muxuu ahaa leenahay. Haddii ay noqoto for example karaamada iyo maaragtay dalka, waa la qabaa Ciise, yani in dal meeshan dalku runtii aada u liito, waayo waxaad ka garan kartaa gabadhii prime ministerka ee Meloni markii ay timid, iyadoo dana Soomaaliya ay ku jirto u socota, markii waxay timid Ethiopia, Xasanna way u yeedhay, Ethiopia ugu yeedhay, diyaarad buu qaatay, waa u tegey. Waxaa kuugu soo xiga Secretary Austin oo United Stateska defensekiisa ah, waxa weye dana Soomaaliya u socday, Jabuuti buu fadhiistay, waa ugu yeeray, dusheenuu maray, caawa wuxuu joogaa Kenya. Soo midna garan. Marka haddii ay noqoto dal iyo maaragtay waxa waa ku raacsanahay Ciise. Marka waxaan rabaa inaan sii dheereeyo ma rabo. Warnimayo, haddii aan annagay nagu xiran tahay maaragtay in aynu midnimada Soomaaliya hadday noqoto, waa ku khasbannahay. Yani wax aan Ilaahayba halkaa geographically noogu abuuray waxa weeye. Arrinta kale ee United Nationka isagaa arkayay wixii ka dhacayay Laascaanood, iyagaa akhrisanayay muxuu ahaa social media. Markii uu tegey madaxweynuhu Security Councilka, ummadda kalaaba soo hadal qaaday oo muxuu ahaa representativekii Senegal, representativekii Imaaraadka ayaa kusoo hadal qaaday mooye, isagu maba soo hadal qaadinba.
Waa ka baxay, Mukhtaar, mahadsanid walaal.